Kelimadeydu insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa altacaamulu maca almuraahiqiin, dadka qaangaadhka ku dhow dhow, kuray xooglaha aynu u naqaano, wiil iyo gabadhba ka uu noqdoba, sidii loola macaamili lahaa. Mushkilaad badan oo aynu ka cabanayno ubadkeena aynu kaga cabanayno waxay ku timaadaa inta badan mushkilaadkaasi soo ifbaxaan markuu muraahiq noqdo, ee ilmihii ku qaangaadhkii ku dhowaado. Waa marka dugsi dhexe ilaa dugsi sare ilaa jaamacadda bilowgeeda uu ilmuhu yahay xaaladda noocaasoo qof weynna aanu noqon oo isku filan, ilmihii yaraana uu ka koray, xaaladda noocaas oo isbedelo badani ay ku yimaadaan. Sida ubadkeena aynu ula macaamilayno ayaan doonaya insha Allahu tacaala qodobo muhim inaan ka idhaahdo. Horta muraahiqu waa kuma? Qofkan aynu ka hadlaynaa waa kee? Luqadda Carbeed kelmadda muraahiq waxaa laga keenay raahaqa ayaa laga keenay, oo macnaheedu yahay in wax loo dhowaado, aliqtiraabu min ashay, ilmuhu inuu u dhowaado qaangaadhnimo, inuu u dhowaado ama inuu kaag dhow yahay. Waxaa kaloo macnayaasha kelmadda raahaqi ay leedahay ka mid ah fudaydka, qofku inuu fudud yahay, beenta, kulaylka, maangaabnimada, degdega iyo waxyaabaha lamidka ah, sida Ibnu Manduur uu Lisaanulcarabka ku sheegayo. Macnayaashaasoo dhanna qofka muraahiqa waa ku sugan tahay. Fudayd buu leeyahay, xidde iyo kulayl buu leeyahay, caqligiisu iskuma filla, waa gaaban yahay, deg deg baa ku jira inta badan waxa uu samaynayo. Waxyaabahaasoo dhan waa tilmaamo uu leeyahay. Culimada nafsigu waxay yidhaahdeen muraahaqadu waa inuu u dhowaado ilmihii, inuu u dhowaado bisayl xagga jidhka ah, xagga caqliga ah, xagga naftiisa psychology ahaan, xagga bulsho ahaan iyo dadka suula macaamilayo, inuu ku dhowaado bisaylnimo, inuu ku dhowaado. Marka inuu ku dhowaado bisaylnimo ma aha inuu bislaaday, ma aha, ee waa ku dhowaanaya. Farqi baana udhaxeeya qofku sheegaya inuu ku dhowaado iyo inuu gaadho, farqi baa udhexeeya. Goormuu bislaanaya ama bisaylka xaqiiqigaa gaadhayaa? Waa markuu 10 sano, waxa weeye muraahaqada markuu gaadho ilaa 10 sano ka dambeeya baa laga yaabaa inuu bisaylka dhamaystiran uu gaadho. Muraahaqadu waxay leedahay maraaxil bay leedahay oo kala duwan. Mid waxaa la yidhaahdaa muraahaqatu aluulaa, muraahaqada mutaqadimkee hore ee koowaad. Waxaynu ku tilmaami karnaa ilmuhu markuu dhiganayo dugsiga dhexe, dugsi hoosena ka gudbay, dugsi sarena aanu gaadhin, waa halka muraahaqadu ka bilaabato. Waa marka uu yahay 12, 13, 14 jir meelahaas marka uu yahay wey. Xaaladda noocaasa ilmuhu aad buu isu bedelaa, jidhkiisuu isu bedelaa, saynu tilmaami doono isbedelo badan baa ku imanaya. Ta labaad waa muraahaqada dhexe oo ka bilaabmaysa markuu 14 ama 15 gaadho ilaa 18-ka uu ka gaadhayo, iyadana isbedelo badan baa ku yimaada. Qiyaas ahaan waa markuu dhiganayo dugsi sare uu dhiganayo. Marxaladda saddexaad waa muraahaqada dambe, waa wixii intaa ka dambeeya 18, 19, 20, 21, jaamacadda uu bilaabayo ama jaamacadda uu sugayo, taasina waa muraahaqada dambe wey. Marka la isku celceliyo muraahaqada marxaladan ilmuhu uu gaadhayo, qaangaadhka ku dhowaanayo ama wax yar uu dhaafayo, waxay leedahay koboc qaabab kala duwana. Ilmihii xagga jidhka waa ka kobcaya, xagga bulshanimo waa ka kobcaya, caqligiisu waa kobcaya, dareenkiisa iyo caatifadiisu waa kobcaysaa. Dhinacyadaasoo dhan buu si deg dega uga kobcaya. Xagga jidhka waa ka kobcaya oo laba qaabba waa uga kobcayaa. Jidhkiisa hoos ahaaneed Iyo sida uu u shaqaynayo waxa weeye waa kobcaya, oo ay ugu muuqato waxa weeye dareenkiisa jinsi ama galmo ama shahwo inuu waxa weeye koboc ziyaadaha uu samaynayo, oo dareenkiisaasi waa kobcaya. Xagga muuqanaysa jidhkana isbedelo badan baa ku imanaya oo jidhkiisu waa kobcaya. Waxyaabaha ka muuqanaya waxaa ka mid ah jidhkiisu inuu deg deg u baxayo oo dhaqsa uu ku dheeraanayo. Waxaa ka mid ah garbihiisu inay fidayaan, laabtiisu inay fidayso, ballaadhanayso, cadalaadkiisu ama murqihiisu inay soo baxayaan, shaarubihii iyo timihii garhku iyo timihii xagga hoose ka soo baxayay in xaadoodu ama ay soo bilaabmayaan, codkiisu inuu adkaanayo oo cod nin weyn uu isu bedelayo. Isbedeladaasoo dhan naasihiisa ibtooda ayaa waxa weeye weynaanaysa. Waxaa ka soo baxaya dhidid badan ayaa ku bilaabmaya. Xubnaha jirhkiisa kala duwan ayaa kobcaya. Waxaa ka soo baxaya finanka findoob loo yaqaano ayaa ku bilaabmaya, iyo calaamadaha lamidka ka muuqanaya waxa weeye ilmaha xilligaa gaadhay ee koraya. Calaamadaha in badan oo ka midi waxay ilmaha ku keenayaan xaalad nafsiya. Markuu codkiisu isbedelo, markuu jidhkiisa ka arko waxyaaba aanu ku ogeyn, waxyaabahaasoo dhan waxay ku keenaysaa isbedel iyo misaajkiisa oo isbedela ayay waxa weeye ku keenaysaa. Dhinaca labaad uu ka kobcaya waa xagga bulshada. Ilmihii wuxuu jeclaanaya inuu asxaabtiisa la jaan qaado, wanaag iyo xumaan waxay samaynayaanba inaanu ka soocmin. Wuxuu jeclaanayaa naftiisa inuu meel u sameeyo oo naftiisu muuqato oo shakhsiyaddiisa uu sugo, jiritaankiisa uu u dagaalamo oo uu yidhaahdaa aniguna way ka kan ismuujiyo, iyaduna waa muuqanaysaa. Waxaa muuqanaya inuu dareemo ilmo caruura inaanu ahayn oo wuxuu isu dhigayaa qof weyn. Waxaa ka muuqanaysa inuu jecel yahay inuu isbeddel sameeyo oo qaabkii uu labisanayay qaab ka duwan. La yaabi maysid markuu da'daa gaadho inuu timaha la baxo, dhinacyadana uu xeerto, ama qaab aan la aqoon inuu u labisto meeshuu doonaha ka keeno, waayo wuxuu jecel yahay ismuujinta iyo waxaa cusub. Wuxuu jecel yahay inuu naftiisa geliyo doodo aanu ehel u ahayn, oo hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay arrimaha bulshada, inuu ra'yigiisa ka dhibto, ka doodo wuxuu gaadhay iyo waxaanu gaadhinba waa jecel yahay. Waxaa ka mid ah inuu jecel yahay biimada iyo tijaabinta, inuu waxa weeye jecel yahay baa tilmaamihiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu jecel yahay waxyaabaha iska caadiga routiniga ah inuu jabiyo, oo xitaa guriga markuu ku nool yahay cuntadii la iska cunayey, bariiskii iyo baastadii guriga laga cunay, inuu iska soo taaga laga yaabo oo yidhahdo wax kalaan doonaya oo aan cuno. Waxa routiinka ama iska caadiga ah inuu ka soo horjeesta ayuu caado u leeyahay. Wuxuu jeclaysanayaa inuu guriga ka madax banaanaado, xilliga uu soo gelayo, xilliga uu ka baxayo, meesha uu seexanayo, in ciyaalka laga sooco, meel gaara u dego, wax gaara uu yeesho, cuslo iyo istiqlaaliyo iyo madax banaani ayuu jeclaysanaya. Waa waxa ku saabsan xagga bulshada iyo dad la dhaqanka. Wuxuu ka kobcayaa ilmahaasi xagga dareenka, oo wuxuu jecel yahay oo astaan u ah isbedbedel deg dega. Wuxuu maanta jeclaysanayay baa laga yaaba berito si xun inuu naco. Wuxuu maanta sida adag u diidanaa ayuu berito dalbanaya oo jeclaysanaya. Waxaa ka mid ah cadhadiisu inay badnaanayso, dulqaadkiisu yaraanayo. Waxaa laga yaabaa marka laba kelmadood lagu yidhahdo gurigaba inuu ka baxo. Waxaa laga yaabaa gurigaba inuu ka dhaxo habeenkii aanu soo hoyin. Wuxuu caan ku yahay inuu waxa weeye naftiisa jacaylku uu ku bato, caatifadu ay ku badato. Wuxuu jeclaanayaa naftiisa, wuxuu la jeclaanayaa inuu raaxaysto, wuxuu jeclaanayaa saaxiibadii ayuu xiiseynaya oo jeclaanaya. Waxaa ku abuurmaya baqdin uu baqayo oo uu ka baqayo mawaaqifta bulshe kala duwan Waayo wuxuu og yahay khibradiisa nololeed inay daciif tahay. Sidaa awgeed hadduu meel fagaaraa ka hadlo, wax khaldan inuu ka hadlo ku hadlo ayuu ka baqaya. Ficil hadduu sameeyo wuxuu ka baqayaa in lagu qabsado, wamaa ilaa dalik. Baqdintu waa ku badanaysa. Waxaa ku badnaanaya axlaamu lyaqada, riya soo jeedka, oo inuu khiyaaliyaad istuso oo uu istuso naftiisoo gaadhay meel gaadho heer gaadhay, inuu istuso mustaqbalka waxa uu ka shaqayn doono iyo waxa uu ku dambeyn doono, inuu waxa weeye ku riyoodo jacayl iyo ciddii uu nolosha la wadaagi lahaa iyo gurigii iyo gaadhigii iyo noloshii uu ku noolaan lahaa ayaa ku soo noqnoqonaysa. Waxaa ku dhacaya siraac inuu waxa weeye naftiisa loolan la galo. Siduu ula gelayaa? Wuxuu isku qabanayaa baahida naftiisu ay u baahan tahay ee kala duwan, inay xorowdo, madax bannaani qaadato, wax allaale waxay naftu jeceshahay inuu sameeyo, iyo naftiisa inuu ka dhiga naf wanaagsan oo toosan oo Ilaahay sharcigiisana ku hagaagsan, bulshada dhexdeedana magac iyo maamuus ku yeelata. Taana waa doonaya. Labadaas loolan baa naftiisa ay ku keenaysa. Waxaa naftiisa loolan ku keenaya waxyaabaha naftiisu ay danaynaysa la dareemayo, shahwadiisa inuu guto ayuu waxa weeye danaynaya, iyo sharciga iyo taqaaliidda iyo dhaqanka inuu ilaaliyo. Labadana waa ku loolamaya. Wuxuu ku loolamayaa qoyska inuu ka sii mid ahaado iyo inuu ka madax banaani ka sameeyo ayay naftiisu ku loolamaysa. Wuxuu ku loolamayaa waxyaabihii uu la soo baray malcaamadda iyo caruurnimadii, wixii la soo baray, mabaadi'dii iyo dhaqamadii wan wanaagsanaa ee bulshadiisa uu ka dhaxlay inuu ku taagnaado, iyo inuu qaato waxyaabo lid ku ah oo saaxiiba ay ku kalifayaan ama miidiya uu ku kalifayo ama meelo kale uu ka soo qaadanayo ama naftiisu ay jeclaysanayso. Wuxuu ku loolamayaa mustaqbalka waxa uu doonaya isagu inuu noqdo, shaqo haddii ay tahay iyo waxbarasho haddii ay tahay, iyo waxa ay ka doonayaan ehelkiisu iyo qaabkii uu u gaari lahaa. Loolanka noocaasina waa gelaya. Waxaa astaamihiisa ka mid ah inuu dareemayo nabadgelye la'aan. Waxaa ka mid ah astaamihiisa daal inuu dareemayo. Waxaa ka mid ah astaamihiisa cinaad iyo mukhaalafo inay ku badan tahay, waxa lagula taliya cagsigeeda inuu sameeyo, dadka canaado. Waxaa ka mid ah markuu muraahaqada gaadho inuu danaynayo jinsiga kale, hadduu wiil yahayna gabdhuhu danaynaya, hadday gabarh tahayna xagga inamada ayay danaynaysa, inuu arko, la hadlo, wamaa ilaa dalik. Waxaa ku badan hawsha iyo shaqada inuu dhibsanayo oo aanu jeclaysanayn. Wuxuu badsanaya ama jeclaysanayaa madadaalada iyo ciyaarta iyo wixii lamida. Wuxuu ku mashquulayaa naftiisa. Waxaa ku badnaanaya quusashada iyo cidhiidhi naftiisa inuu ka dareemayo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo ku imanaya qofka muraahiqa ah ee qaangaadhka ku dhow. Hadduu helo dad fahmaya oo waxa weeye la tacaalaya, la dadaalaya, garab istaagaya, baahidiisa daboolaya, marxaladda si fiican buu uga gudbayaa. Haddii kalena waxaa soo gaadhaya dhibaatooyin badan baa soo gaadhaya. Wuxuu ka kobcayaa qaybta afraad xagga caqliga, maskaxdiisii baa kobcaysa. Waxaa kobcaya dareenkiisa, waxaa kobcaya xasuustiisa oo xasuustiisaa badnaanaysa, waxaa kobcaya khiyaalkiisa oo khiyaalkiisaa badnaanaya. Dhinacana waa ka kobcaya. Waxaa isweydiin la haddaba, muxuu u baahan yahay ilmaha muraahiqa ayuu u baahan yahay? Waxaynu leenahay oo muqadimada aan kaga soo baxay inaynu horta ogaano qofka muraahiqa iyo isbedeladiisa iyo duruuftiisa iyo axwaashiisa. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay ruuxdiisa iyo iimaankiisa in la dhiso, oo xagga diinta in laga dhiso, ruuxda laga dhiso ayuu u baahan yahay. Waxaana la ogaaday markii cilmi baadhis lagu sameeyey ilmaha muraahiqa ee qaangaadhka ku dhow sida naftiisu fudaydka iyo ay u jeceshahay Ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu dabeeceeyey salaada iyo cibaadada iyo diinta inuu jeclaysto, ruuxdiisa la dhiso, uu u jeclaysanaya haddii la helo ciddii ka faaidaysanaysa. Wuxuu u baahan yahay in la jeclaado. Wuxuu u baahan yahay intimaa, meeluu ku tiirsado, ama qoyskiisa ha noqoto, ama madarasada ha noqoto, ama macalimiintiisa ha noqoto, ama asxaabtiisa ha noqoto. Intimaa, cid waxa weeye uu u nisbo sheeganayo oo soo dhoweynaysa oo fahmaysa inuu helo ayuu aada ugu baahan yahay. Wuxuu aada ugu baahan yahay in la ixtiraamo oo waxa weeye makaanadiisa iyo shaksiyadiisa in la ilaaliyo oo aan la yasin ama la bahdilin. Wuxuu aada ugu baahan yahay in naftiisu waxa weeye sugnaato oo qof jira inuu yahay, taana in lagu caawiyo oo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahayna la xoojiyo, waxyaabaha uu ku liitana loo buuxiyo, janis loo siiyo dadka inuu waxa weeye la hadlo, in janis loo siiyo inuu ka qayb qaato arrimaha bulshada, ka qayb qaato ra'yigiisa in la dhegaysto iyo waxyaabaha la midka ah. Wuxuu u baahan yahay bulshada dhexdeeda boos inuu ku yeesho in waxa weeye laga caawiyo. Wuxuu u baahan yahay in tawjiih iyo waxa weeye talo bixin joogto ah in la siiyo si dhaqankiisa xumaada loo hagaajiyo. Wuxuu u baahan yahay in loo raaxeeyo, dalxiis loo sameeyo, ciyaaro loo sameeyo, lagala qayb qaato nolosha cidhiidhigeeda iyo culayskeeda waxa weeye laga khafiifiyo. Qaabkaynu ula macaamilayno waxaan ku soo koobayaa dhowr qodob. Markaynu ka hadlayno xagga xidhiidhka, qaabkaynu ula xidhiidhayno, waxaynu leenahay labada waalid ilmaha muraahiqa ah waa inay ogaadaan waxyaabaha uu ku fiican yahay, haba yaraata hadday doonto. Waxa uu ku fiican yahay hadday tahay diraasada iyo dhibcaha uu keenayo markuu wax baranayo, imtixaanka natiijada uu ka keenayo, haddii ay tahay hadalka inuu ku fiican yahay, haddii ay tahay deganaanshaha iyo xasiloonida, hadday tahay waalidka iyo maqalkiisa, meelaha uu ku fiican yahay inta la ogaado in lagu ammaano oo la muujiyo, abaalgudna lagu siiyo. Waxaa muhima marka lala macaamilaya xagga xidhiidhka waalidku inuu xilligaa u muujiyo si gaara inuu jecel yahay, saa nebigu sameynaya calayhi الsalaatu wasalaam. Xasan iyo Xuseen inta uu u yeedho Usaamatu bnu Zayd, caruurtii saxaabada, iyaguna saxaabay ahaayeen, ayuu odhanaya: "Allaahuma inii uxibuhuma", Ilaahayow waan jecelahay, dadkoo maqlaya. Idan waalidku inuu u muujiyo inuu jecel yahay iyaduna waa qadiyad aada iyo aada u muhiima. Haddaad adigu u muujin weydo, cidda u muujisa ayuu xidhiidh la samaynaya, ciddaasaana u badanaya. Waxaa muhima waalidku inaanu muxaadarooyin badan u gelin. Muxaadarooyinka in loo soo koobo maaha mar walba intaad u yeedho inaad saacad muxaadaro u jeediso. Salaadu fadliga ay leedahay saacad nusaacaad kala hadlayso. Waa inaad kelmadahaad u jeedinaysaa ay kooban tahay, usluub soo jiidanayana waa inaad ula hadashaa. Muxaadaraadka badan inaad waxa weeye ka khafiifiso ama waktiga aada la hadlaysa aada soo koobto waxa weeye waa mid aad iyo aad u muhiima. Wuxuuna ugu neceb yahay ilmuhu markuu da'daa joogo talooyinka waalidku ay siinayaan ayuu ugu neceb yahay. Marka inaad soo koobto oo aadan sii fogeyn baad u baahan tahay. Waxaa muhima markaad la sheekaysanayso inaad jaanis siiso uu ku hadlo oo hadalkaaga aada soo koobto, oo haddii uu wax ku weydiiyo jawaabo kooban aad siiso si uu jaanis ugu helo isaguna inuu hadlo. Waayo isku garaad ma tihidin, isku aqoon ma tihidin, isku waayo aragnimo ma tihidin. Markaa si aad ula jaan qaaddo waa in hadalladaadu ka kooban yihiin. Waxaad yaraysaa su'aalaha aad weydiinayso. Haddaad u baahatay ilmahaaga inaad ogaato saaxiibkii, maaha 100 su'aalood oo talantaaliya inaad weydiiso. Waa kuma, xaafaday degan yihiin, aabihii waa kuma, hooyadii waa kuma, iskuulkee buu dhigtaa, malcaamadee buu dhigtaa, sidee buu kuula hadlaa? Su'aala boolis ciiddaa ka badan inaad weydiiso maaha. Waxaa kaaga filan haddaad doonayso inaad ogaato cidda uu saaxiibka la yahay, markuu kuu sheego si guud kuugu sheego, adigu sidaada inaad u doonato xogtiisa aad u doonto, ama isaga laftiisa qaab wanaagsan aad xogta uga qaadato. Bal saaxiibkaa iiga sheekee, waa qof nooceeye. Dabeedna isagu inta uu kuu sheego Aad waxa weeye ka qaadato. Ogowna, si kasta haddaad u baadhbaadho wax faa'iida ah ka heli maysid, waayo wuxuu jecel yahay waxyaabaha qaar inaanu sheegin buu jecel yahay. Taana inaad ku ixtiraamto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xasan Albasri waxa uu leeyihi: "Ma staqsaa kariimun qatun", qof sharaf leh oo kariima weligii dabagal uu isleeyahay gunta gaadh waxa weeye ma samayn. Marka ta noocaasana ilmahaagu waa u baahan yihi. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid a ilmahaaga inaad musaaraxo la samayso, hadalka aad u caddayso, waxba aadan u sarbeebin. Waxa garaadkiisu qaadaya inaad si cad ugu sheegto, hadday mashaakil tahay adiga ku haysta, hadday tahay duruuftaydi ku xeeran. Si cad markaad ula sheekaysato ayuu isaguna si cad kugula sheekaysanaya, kalsoonina aad kala helaysaan. Waxaa muhima an tushaarikahu lmutca, inaad kala qayb qaadato farxadda, inaad la ciyaarto, inaad waxa weeye waxyaabaha uu jecel yahay, hadduu ku ciyaarayo mathalan TV-ga ku ciyaarayo, hadduu daawanayo waxa weeye kartoon uu jecel yahay oo kale, inaad la daawato. Waxyaabaha uu xiiseynaya aan dhibka lahayn inaad kala qayb qaadato, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah cibaadada in lagala qayb qaato, salaatuleyl lala tukado, waxa weeye jamaca la wada aado, waxa weeye cibaadooyinka kala duwan, muxaadaro lasoo wada dhegaysto, goobaha wanaagsan iyo cibaadooyinka wanaagsan ee kala duwan in laga wada qayb qaata, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhima inaad jaanis u siiso waxa weeye talooyinkiisa, oo waxyaabaha qaar inaad kala tashato, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhima inaad ka fogaato waxyaabaha cidhiiriga gelinaya. Waxaa aad iyo aad u muhima inaadan ku degdegin inaad wax u saxdo, inaad jaanis u siiso isagu inuu isa saxo, usluub wanaagsanna aad ku saxdo. Waxaa muhima khusuusiyaadka waxyaabuhu gaarka u leeyahay inaad ixtiraamto. Ma habboona haddaan shaki weyne aanu kugu iman inaad mar walba laptopkiisa iyo mobilkiisa aad dabagal ku samayso, ama aad jabsato, ama aad dabagasho, ama aad baadho. Waxa weeye ma habboona. Markaad wax khatara ku ogaato xaq baad u leedahay, laakiin haddaadan wax dhiba muuqaalka guud aanay kaaga muuqan, inaadan isku hawlin khusuusiyaadkiisa inaad farafarayso, gogashiisa aadan baadhin, shandadiisa aadan baadhin, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa aad iyo aad u muhima inaad ka fogaato inaad magacyo aan wan wanaagsanayn ama naanaysyo ama dicaayado inaad u samayso, iyadana inaad ka fogaataa fiican, oo aadan ku sheegin. Haba yeesha tilmaanta hadduu doono inaadan magac uga samayn. Maalin hadduu been kuu sheego aadan ku dhajin beenaale. Maalin haddaad aragto isagoo meel wax ka siibaya, waa tuuggii, waa khaayinkii, waa dhaalimkii, waa laayaankii, waa shaydaankii, iyo magacyada aan wan wanaagsanaan ee lamidka in laga fogaado. Waxaad ku saacidaa ilmahaaga markuu xilligaa joogo kalsooni naftiisa uu ku kalsoonaanayo inaad waxa weeye ku abuurto. Waxaad ugu kaalmaysaa ahdaafta iyo yoolalka wan wanaagsane uu tiigsanayo sidii aad ugu kaalmayn lahayd inaad waxa weeye kala shaqayso. Waxaa aad iyo aad u muhima inaad waxa weeye, waan kusoo gabagabaynaya, inaad waxa weeye u dhigto ilmahaagu inuu yahay qof weynaaday, naftiisana ka mas-uula, mustaqbalkiisana isaga laga doonayo. Ta noocaasa inaad qaabab kala duwan aada ugu dhigto, inaad Alle subxaanahu watacaala aad ku xidho oo aad u sheegtay xilligaa markuu soo gaadho ficilada uu samaynaya Alle subxaanahu watacaala inuu waxa weeye kala xisaabtamayo, bulshadu inay kala xisaabtamayso waxa uu samaynayo, oo maanta caruurnimo inaan loogu cudur daaray. Qaangaadhnimada noocaasa iyo mas-uuliyadda noocaasa inaad ku beerto waa mid aad iyo aad u muhima. Waxaa aad iyo aad u muhima mushkilaadkiisa kala duwanee ku imanaya in waxa weeye la daweeyo oo la cilaajiyo, oo mushkiladda ku timaada noocay tahayba, noocay doontaba ha noqoto, in mushkiladdu nooca ay tahay la ogaado, mushkiladda isaga laftiisa in lagala sheekaysto, laga tala weydiiyo waxa weeye mushkiladdaas sidii uga gudbi lahaa sida isaga la tahay. Waalidkana waxaa looga baahan yahay inuu waxa weeye ku sabro ilmihiisa, ha xumaado, wuxuu doona ha sameeyo, inuu waxa weeye ogaado ilmihiisa inuu u aqbalo inankiisii inuu yahay oo Alle subxaanahu watacaala isaga wax ka weydiinayo. Sankaagoo qurmay lama gooyo bay Soomaalidu yidhaahdaan. Marka inaad la tacaasho.
Oo aadan marnaba ka quusin inaad ku aqbasho ceebihiis, laakiin aad isku dayda inaad waxa weeye ka hawlgasho. Waxaa ka mid ah inaad waxa weeye xalalka ugu wanaagsan ee mushkiladda lagaga gudbayo inaad kala tashato dadka khubarada ah ee ku fiican caruurta iyo tarbiyadooda iyo wixii la mid ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad u muhima in loo duceeyo say Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein iyo Anas bnu Malik iyo saxaabadii kala duwanaaya caruurta ha ugu ducaynayay, inaad ubadkaaga ugu ducayso say Nebi Ibraahim ubadkiisa ugu ducaynayay, "Rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyati", iyo ambiyadii kaleba ay ubadkooda ugu ducaynayeen, inaad u ducayso oo sujuudda aad ugu ducayso. Alla subxaanahu watacaala tawfiiqda inuu waafajiyo, xaalkooda hagaajiyo, kuu samafalaan. Ducadaasina waa hubka mu'minka, iyadana insha Allahu tacala in lagula tacaalo. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo ummadii waanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.